Diyaargarowgii ugu xooggana ayaa ka socda magaalada Carta ee dalka Jabuuti, taasoo lagu wada dhowaan inuu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiiro, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya. Dhinacyo ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya ayaa hadda gaaray magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ayaa iyaguna halkaasi kusii qulqulay. Qorshaha ayaa ah xuska 20 guuradii kasoo wareegatay aas-aaska jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Xilligii Carta faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa, balse aan in kooban dib u milicsanno khudbadihii madaxweyne Geelle.
Waxa aan idinka baryayaa naxariis weeye, inaad i naxariisataanoo i hiilisaanoo waddanka maanta waan sara joojin karnaaye inaad ila sara joojisiin baan idin weydiisanaya.
Taageera weli. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Ugu dambayn, waxa aan idinka codsanayaa kalfadhigii shirka golaha shacbiga ee ugu horreeyey, bicawni illaahi wa tawfiiqihi, inaan suuro gelinno Axadda inagu soo eedan ayaan idinka baryayaa.
Muuqaalkaas waan idiin sii day doonaa isagoo dhammaystiran khudbaddii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle maalintaasi uu ka jeediyey magaalada Carta ee dalka Jabuuti sanadkii 2000 oo lagu aasaasay jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Waxaa haatan soo baxaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu muujinayo inuu qaato tallaabo ku saabsan mar kale sanad guurada 25aad ee kasoo wareegatay aasaaska maalintaas inuu uga qayb galo magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Sanadkii 2000 ayaa lagu xusayaa. Wararka haddana soo gaaraya waxay sheegayaan in magaalada si weyn ay ugu mashquulsan tahay soo dhoweynta wafdiyo kala duwan, kuwaas oo ka kala imaanaya gudaha dalka Jabuuti iyo gudaha Soomaaliya. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda halkaas ay gaaraan mas-uuliyiinta ugu sarreeya labada wadan, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wararku waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu qorsheynayo safarkiisa rasmiga ee Carta iyo xuskaas ka qaybgalkiisa inuu kulan gaara la yeesho madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Kulankaas gaarka ayaa lagu sheegay mid diiradda lagu saarayo arrimaha geeska iyo kuwa gobolka guud, sidoo kale dhacdooyinka ee u dhexeeya dalalka diriska, gaar ahaan arrinta Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaana la sheegay in kulamo gaargaara halkaas ay ka dhici doonaan, kuwaasoo u dhexeeya Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Jabuuti. Waa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo door weyn ka qaatay dhexdhexaadinta, fududaynta iyo wadahadallada siyaasiyiinta Soomaalida. Warar kale waxay sheegayaan in kulamo gaar ay dhex mari doonaan qaar ka mid maamul goboleedyada kulankaasi ka qaybgelaya, mucaaradka ka aragtida duwan dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti. Xuska Carta ayaa loo arkaa fursad dib u heshiisiin, dib u milicsi taariikheed, maadaama halkaas lagu dhisay dowlad Soomaaliyeed oo markaas laga soo baxay burburkii, balse weli 25 sano kadib dadka iyo dalka Soomaaliyeed waxay la tacaalayaan isdiidmooyin kala duwan oo la saadaalinayo natiijada ka dhala doonta inay weji cusub u yeeli karto filashada la qabo 30-ka sanee soo socota ama 25-ka sanee soo socota. Siday xaqiijinayaan wararka soo baxaya, madaxweyne Xasan Sheikh ayaa markaan doonaya inuu uga faa'iideysto fursadahan yagleelitaanka jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Waxaana suurtagala qodobada ee Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayo iyo sidoo kale kuwa madaxweyne Xasan uu doonayo in lees waafajiyo dabcan ay jiraan ka hor Kulamo qadka telefoonka ku dhex maray dhinacyada muhiimka. Casuumaadda Geelle ayaa lagu sheegay inaysan ahayn kaliya madax, balse ay tahay dhammaan dhinacyo kala duwan oo ajaanibiya Soomaali inay ka wada qayb galaan. Xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa sidoo kale lagu wada halkaas inay gaaraan dhowaan, iyagoo ka qayb galaya munaasabadda. Diyaar garow xooggan ayaa socda. Warbaahinta iyo wariyaasha ayaa hadda gaaray magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Sidoo kale dhinacyo ka socda Jabuuti ayaa gaaray, gaar ahaan caasimadda Jabuuti, waxaana halkaas laga dareemaya saxmadda soo dhoweynta, diyaar garowga teendhooyinka lagu aasaasay ee Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya, balse hadda loogu dabaaldegayo 25 guuradii ka soo wareegatay xilliga Carta. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo xilligaas ahaa ee yacni ninkii isku keenay Soomaalida ayaa markaan doonaya mar kale dabcan culays gudaha uu dareemayo inuu isaga dejiyo culayska gudaha. Khudbado xoogan ayuu xilligaasi jeediyo ku saabsanaa dhibka laga maray in Soomaalida laysku keeno, diidmooyinkii uu kala kulmay dhinacyadii laysku keenay, sidoo kale culayskii soo fuulay ee dhexdhexaadintiisii iyo diidmooyinkii uu kala kulmay xubnihii shirka ka qayb galay. Khudbadan ayuu ka jeediyo daqiiqado kooban soconaysa xilligaas ayaan ka soo qaadana daqiiqadahan Madaxweyne Geelle. Bal ila daawo bilow ilaa dhammaad wixii dhaca xilliga.
Aan baryayaa dadka halkan iskugu yimiday danta qaranka Soomaaliyeed in la badbaadiyo. Meeshii ay shirarkii hore ku fashilmayeen baad joogtaane, Ilaahay baan ka hoos galnay fashilaadee. Waxaan leenahay ha laga gudbo arrinkaas baan leenahay. Waxa aan dalbanaynaa in la badbaadiyo rajada ummadda Soomaaliyeed meelay doonto ha joogtee ay ku qabto shirkan. Waxa aan inaan suuro gelinno loo baahan yahay ducada aan Ilaahay baryaynay een u sara joogno habeen iyo maalin, een leenahay ha loo naxariisto ummadda Soomaaliyeed, ha la eego xaaladda ay ku jirto maanta, inay u baahan tahay dowlad maanta, inay u baahan tahay xukuumad maanta, inay u baahan tahay nidaam maanta, inay u baahan tahay nabadgelyo maanta, inay u baahan tahay badbaado. Gacantiinnaa bay ku jirtaa iyo gacanta Ilaahay. Waxa aan maanta idinka baryayaa, walaalahayo, in aad arrinkaa ka gudubtaan, ragannimo kaga gudubtaan, aad aan u dhaafno wixii kale ee hawlo ini sugaya oo laygu yidhi wayba ka sii dari doontaa markaasna kolka la gaadho madaxweyne iyo cabinet marka la gaadho waabay ka sii dari doontaa la yidhi. Waxaan leeyahay waxaasoo dhan waxaa ka weyn dalka, waxaa ka weyn qaranka. Waxa aan jeclahay inaan laba kelmadood ka idhaahdo xaaladda gobolkeenna iyo dadka danaynaya ummadda Soomaaliyeed qarankeedii. Waxa aad og tihiin in in badan la diiday shirkani, in badan la quursaday, in badan la yareeyey, in badan qiimo loo yeeli waayey, in badan la diiday in la aamino in ay iraadada shacbiga Soomaaliyeed wax suuroobi kara bilaa qori inay tahay. In badan baa la diiday. Waa u sabirteen, annaguna waanu sabirnaa, waan soo dhoweynay. Maanta waa la aaminsan yahay. Kolkii aaminaaddii ay timiday, kolkii aaminaaddii ay timiday ayaa dee dadkii kolkii hore isgaabinayay oo dhani ay soo tooseen. Halkeed ka weerartaan, halkeed ka wiiqdaan, halkeed ka dudumisaan, halkeed ka burburisaan ayaa dee loo soo kacay iminka. Nooc walba uu leeyahy, kuwa noo eg iyo kuwa aan noo ekeen intaba way leeyihi, kuwa naga dheer iyo kuwa naga fog intaba, noo dhow intaba way leeyihi. Waxaan ahayd dee anigu Qofkii u badheedhay ee New York Sebtembar bay ahayd kal hore yidhi qabqablayaasha dagaalku ma hayaan xal. 12 jeer bay shir baan qabannay yidhaahdeen, waxba way suuroobi waayeen. Qorina Soomaali laguma karay. Waxaa dee Soomaali qori laguma karo, Soomaali xoog laguma karo ayaan idhi. Ma dayaxuu ka hadlayaa baa la yidhi, halkuu joogaa baa la yidhi, muxuu isku og yahay baa la yidhi. Aaminaad iyo kalsooni aan idinka idinku qabo ayaanu idhi sida. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wakhtigii baa dee soo gaadhayoo bishii Sebtembar waxaa ka hadhay 3, 2 toddobaad baa ka hadhay ama 3. Haddii Alla yidhaahdo halkiina waa lanaga sugaya, war inaan geennaa lanaga doonaya. Been baad sheegtay ama run baad sheegtay, mid mid baa lay odhan doonaaye idinkaa hayataana. Waxa aan idinka baryayaa naxariis weeye, inaad i naxariisataano, ii hiilisaano. Waddanka maanta waan sara joojin karnaaye inaad ila sara joojisiin baan idin weydiisanaya.
Taageera weli. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato.
Ugu dambayn waxa aan idinka codsanayaa kalfadhigii shirka golaha shacbiga ee ugu horreeyey bicawni illaahi wa tawfiiqihi inaan suuro gelinno Axadda inagu soo eedan ayaan idinka baryayaa. Intaa ka horna wixii howlo inoo yaalla inaan dhammaystirno, walaalayaal, ayaan idin weydiisanayaa, bal inaad Axadda inaan suuro gelino in sha Allahu tacaala. Soomaaliya ha noolaato, shacbiga Soomaaliyeed ha noolaado, ha guulaysto.
Khudbaddaas waa dib u milicsi kooban oo ku saabsan khudbaddii Ismaaciil Cumar Geele xilligaas uu ka jeediyey sanadkii 2000, isagoo markaas dhawaangalaha qudhiisu oo doorashada ku guulaystay 1999-kii. Hal sano ayuu xukunkaa xilligaas madaxweyne Geelle. Isagoo hal sano markaasi xukunka joogay, dabcan markii horeba uusan ka fogeyn xukunka oo uu qayb ka ahaa madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Guuled Abtidoon, laakiin sida hadda muuqata mar kale waxaa isku soo aaday madaxweyne Geelle oo shala dastuurkii bedelay ee una tartamaya doorashada 26 guuridii ka soo wareegatay xilligii la doortay, 26 sano xukunku joogay isagu, iyo yagleelkii dowladda dhexe jamhuuriyaddii saddexaad oo ay ka soo wareegatay 25 sano. Sida marka muuqata hadda madaxweyne Geelle waxa uu doonayaa mar kale Soomaalida inuu dhex galo, siday xaqiijinaya dhinacyada aan la hadalnay ee shirkaasi ka qayb galayo lagu casuumay. Dadka qaar way diideen, sida madaxweynihii xilligaas Cabdiqaasim oo ka cudur daartay, Farmaajo qudhiisa waxaa laleeyahay waa ka cudur daartay, Siciidina xitaa qudhiisa warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Almuhiim, marka dib loo qiimeeyo xilligaas iyo maanta farqiga u dhexeeya waa in yaroo kooban.
Sababta saas ole waxay tahay weli isdiidmooyinka, dhibaatooyinka, duruufaha iyo sidoo kale siyaasadda laysku hayo ayaa halkii joogta oo aan xal laga gaarin si guud. Weliba fikirkaada nala wadaag, xilligaas iyo maanta maxaa farqiga u dhexeeya? Soo dhawaada.